Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Waa anigoo ah Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa maanta dalxiis ayaan aadnay. Maasha Allah, sidaa u wada jeedaan gaariga ayaan saaranahay. Meesha aan u socono waa meel safar iska dheer, adiga oo KL ka baxsan. Marka akhyaari, waa idinka dabagey doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan jeclahay asxaabteydii quruxda badneed. Dad badan ayaa isu weydiiyey maxaa dhacay ayaantaan cuntada nooma soo gelisid oo luuqa iga soo galay. Marka hal maalin walba haddaan jiko wado waa igu caajisiisaan, anigana waa idinku caajisaya. Marka waxaa waaye isku dhexgelis waa sheekadan fahmoosiin. Marka akhyaari, meel walba adduunka aad ka joogtiin, horta caafiya caafimaad ku noolaada, cimri dheer oo cibaado leh. Dhammaantiin waa idin duceeyey, anigana sidaas oo kale isoo duceeya. Ducada mar walba walaalaha waa loo wada baahan yahay. Afkaaga mar walbo waa inaad kheyrka aad ku badisaa. Marka asxaabey, kuwa igu cusub soo dhawaada ayaan leeyahay. Subscribe-ka channelka saara. Asxaabta igu soo biirtay sidaasoo kale ayagana waa ugu mahad celinayaa. Kuwii hore iila joogayna yaa sidaas iyo si lamid ah madaxa korkiisa yaa halayga soo dhiso like-ta, commentiga insha Allahu tacaala. Ayaantan commentigiina ma arko, waxaan umaleynayaa inaa iga jiifateen. Ha iga jiifanina, aniga waa soo jeedaa, idinkana ila soo jeeda. Waakanahe Maleeshiya markay habeen qataan ku dhaha quruxdii adduunka maxay kugu taalahay? Kii kuleel ah iyo kii sicir barar ah ayaa qabtaa. Quruxda wejiga maa lagu xiranaa. Marka alxamdulilah, haddana saasay taa waa iskaga noolnahay. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay, waana ku nabad qabnaa annagii awlaadeena. Waxbarasho waa ku haysanaa, caafimaad waa ku haysanaa, alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Wadankeenana saan isi ka fiican ayaan u rajeyneynaa haddii Ilaahay yiraahdo, inuu Ilaahay dowlad caadil ah oo dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda, diinta iyo dalka iyo dadkaba u roon, Ilaahay inuu nooga dhigo insha Allah. Muqdisho oo nabad ah waan arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, waayo qurbaha ayaan ku daalnay sidaa idin wada dareemeysiin. Hooyooyin badan oo waxaa arkeysaa oo dhahayaan ilmihiyaa laga qaatay. Marka koowna Yurubaa loo ordayaa, marka dambena ilmihiyaa laga qaatay. Maxaa la dhahaa, Soomaaliya halaysoo duceeyo, waa dhibeysanahay aniga, meeshaas ayaan alaa, aniga meeshaan sharci fiican kuma haysti. Aniga waxaa waaye dhibaatada cabashada hooyooyinka weli badan. Ilaahay waxaan ugu baryaa gaaladan Ilaahay inuu u cabiidiyo. Shalay saantooda Ilaahay ayaa meeshaas ka qadaray, way tageen. Waxaa waaye meel walbo adiga qadartaada iyo taalo waa tagaysaa. Maasha Allah, hadalka aan idinku badinine, waxaan jeclahay mar walbo xogta dhabta inaan ka hadlo. Meesha dalxiiska ayaan hadda sidiis ku imaanay, sidaa u wada jeedaan. Meeshaan waxaa la dhahay habeenkii ayay fiican tahay bacdal maqrib, waayo nalalka qurquruxda badan meesha dhan waxay kasoo baxaysaa. Kaale iska arag, nacnacaana laga helay. Gabadho waxaa ii joogtaan ku dhahay macaanka I love you ku ah, I love you macaan maqasheen ayada waa 90-kan goosay ka cabaadaano. Ilmaha chocolate iyo mamacaan iyo ilkahooda maxaa kala haysta. Waa kanahe waxay soo taagan tahay farxad, waa buubtaan ku dhaha, waa buubtay nanac dartiisa leewaya. Marka sheekadii gadaal aan ugu soo noqday, hooyooyinkeena Ilaahay waxaan ugu baryanaa gaaladan indhahooda Ilaahay inuu ka daboolo. Asxaabey, iga raali noqda, videogan wuu dheeryahay, zaaid ayuu u dheeryahay, sababto ay tahay meeshaan quruxdeeda markaan arkay inaan idinka kala gooyo hataa waa diidano. Waa iska burburi kartiin le amba canjeerada igu duba kartiin, anigana saasaa idin dhex fadhahaan ku dhahay. Dhaaxaa 8 daqiiqo iyo wax waa niisoo duubee, waa 1 iyo 12 daqiiqo miyaa waaya umaleynaa saan jecla iyo weli santiyaal. Marka insha Allahu tacaala khiyaari hore ha laysii wado Ilaahay idinkiisa.
Biidnillahi alkariim, wax walba waa gaari doonaa biidnillahi alkariim. Aan ka wadaa wax walba waa gaari doonaa. Dadaalka waxaa waaye mar walbo adiga ayaa gacanta ku haysto, waa ina adiga isdadaashid oo hore isku wadid, inaada daalin. Dad badan ayaa i dhaheen fiidiyoyadii hore aan waan igu soo sheegay, "Faaduma, maxaa dhacay anta fiidiyoyada mana soo badisid?" Aniga fiidiyoyada waa idin soo badinayaa, idinkan waxaa idinka rabaa inaad viewska ii badisiin, sababta ay tahay viewska meelo badan ayuu iga dhisayaa. Sababto ay tahay fiidiyoga viewskiisa bato, isla markii adigana xayeysiintii iyo maxaa la dhahayay alaabteeshinkii aan rajeyneyna inaan 1000kii iyo 2000 iyo 3000 aan ku gaari laheynay waaye. Sababtoo ay tahay subscribe-keena ayaa kor ah, viewskeena ayaa hoos ah. Marka akhyaarey, mar walba waxaa idinka rajeynayaa inaa viewska aad noo badisaan, sidaa gacmaha subscribe-ka ugu shaqeyseen inaa indhahana ugu shaqeysiin, ay isii share gareysiin. Kuwii hore ila jooga mar walba waxaan ka codsanayaa like-ta iyo commentiga inay iga soo dhisaan, waa dhiirigelin ayaan ka qaadayaa. Kuwa cusubna mar walba waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ka igu qabtaan, like-ka ayna iga baqiilin, sababta ay tahay guusheeda meeshaas ayay ku jirtaa. Idinka sidaad ii sugaysaan ayaa anigan idin sugayaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Marka akhyaarey, sidaa u wada jeedaan, abuloofa meeshaan loofka adduunka ka dhacooy. Anigana maxaa igu ogadeyna loof loof dhan haddaan arka bis wayno. Anaa waxaa arkayaa sawir maahane dhacda uga saaray. Adduunkana waa ogtihiin wuxuu ku dhisan yahay waa jacayl. Jacaylkana waa kalsooni, waa isfahan, wax walbo yaa. Ubaxa biyo la-aan ma beermo, waa ogtihiino. Ubaxa mar walba wuxuu rabaa inaad biyo aad ku shubtid oo wixii wasaaqad oo geesaha ka gaargaaray aad ka dadejisaan. Marka jacaylkana waa saas, mar walba inaad jadiidisid ayuu rabaa oo nadiifisid. Sidaa u wada ogtihiin, inta jacaylka wax ka taqaana oo sheegaya sheekadaas. Marka bahalkan anigaaba saaranba hadda, waa aragteen oo malena cunugeyga yaraa dhab idhaha, wuxuu dhahay, "Maadaama bahalkan aad koraysid, anigana waa inaan saarnaadaa." Marka insha Allahu tacaala, hadda Caaisha ayaa wax idinka codsanaysa. Maxaa ka codsanaysaa, hooy? Maxaa ka codsanaysaa? Gabadheeda hadal ma taqaano, sorry. Waxay idinka codsanaysaa?
Subscribe, click the button, subscribe channel.
Okay, thank you. Marka gabadheeda mar walba waxay waayo ilmaha caruurta mar walba waa adiga cajalad meel iska taalo, wax alla waxa adiga ku hadlaysid ayay duubayaan. Fiidiyoyadii horena waad ku aragteen, mar walba waxay maqlaysaa "Subscribe halay saaro my channelkayga", yaa like-ta, commentiga ayay maqlaysaa. Marka hadda waxay isaareysaa bahalkan ayay isaareysaa bisinka. Haddaad aragtiin aan ku dhahay, indhaha hataa gabo iga dhahno, waayo marka aad fuushid ayada ayaa darawal ii ah, marba gees ayay ila dhaceysaa. Labadan qofood oo indhaha yaryar oo meesha taagan hataa dhaqdaan kaga surna, sababtoo ta ayagana ma yaqaanin, waa iskaga dhex sheekeysanooyin. Anagana bahalkeena speed ku socdaa. Markaasaan ku dhahay wax yar ka bacdi waxaa jag aan ku siineynaa ase iyagana gabgabayaan. Badhanka taawo, badhanka taawo, asna waa adiga badhanka taabaan dhahday, soco naftarkaa, waxaa meesha u suran tahay. Marka wallaahi bilaahi funny waa dalxiiska igu quruxda badnaa, igu fiicnaay, iguna jawiga macaanaay, maasha Allah. Mar walbo KL waxay ku fiican tahay, way qurux badan tahay, laakiin waxay ku fiican tahay dalxiis ayay ku fiican tahay, maasha Allah. Aniga waan ka helay, idinkan inaad iga heli doontaan insha Allahu tacaala. Asxaabteeda badanaa waxay dhaheen anaga hooyadeena koowaad waa Muqdisho, hooyadii labaadna waa KL. Maadaama KL quruxdeeda ayna soo jiidatay, mar walba waxaan jecelnahayaa inaan kusoo laabano, kama maarano. Anigana sidaasoo kale KL waa jeclahay, sababto ay tahay meesha geedkaa hal maalin harsatid galad ayuu kugu leeyahay. Aniga maahmaahda saas kuguma fiicna, laakiin xabadan aad ayaan u xifdiyey. Marka Malaysia anagoo wadankeena burbur baaba, inkastoo ummad badan ay ku nool yihiin oo ay ku dhaqan yihiin, ay ku shaqaysanoyin, ay joogaan. Marka anaga waxaan uga soo cararnay, idinkana sidaasoo kale Marka ammaan waa ammaan, meeshaan dowlad ayaa taalo, dowladna waa shacab. Ilaahay shacabkeena mid Allah ka dhigo. Marka insha Allahu tacaala akhyaarey, maanta insha Allahu tacaala waa niga dhaafay umaleyna, hadda idin bilaabaya haddii Ilaahay yiraahdo. Marka geedahanaan ku dhaha quruxda adduunka, waxaa u maleysaaba adiga inaadba adduunkaba dhulkaba aada jooginba oo hawada aad ku jirtid quruxda hadaa aragtid. Laakiin maxay kugu taalaa dhulka hadaa fiiriso waa wareereysaa no, dhulka dhanba mala fiiri karo. Marka akhyaarteyda waa igu caajisteen aan umaleynaya. Aniga waxaan jeclaa horta mar walba inaan iska sheekeeyo. Haddana waxaa kaaga sii daran fiidiyooga markaan fiirsana ama fiidiyooga markaan soo diro, codkayga dhan maba maqli karibo, waayo waxaa jirto dad badanaa oo aniga ra'yigaas ila qabo codadkooda inayna dhageysanin. Marka insha Allahu tacaala wixii warbixin ah commentiga hoose ayaad igu dhaafi doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Like adiga ayaan kaa sugayaa inta hore ila joogtay, kuwa igu cusubna mar walba waxaan ka codsanayaa, maadaama fiidiyogaba aad click ku siisay oo indhahaaga aad siisay, fartana ha ka baqiilin, waayo lacag kuguma socoto, waayo walaalkaaga guushiisa, waayo cunugeyga yariiska waa muxuu taagan bombalaas halaysiiyo oo meesha ku dhagan. Marka haddana bahalkaana la korayaan ku dhahay, hawada korkeedana la geliyey, maxay nigu taalaahe? Fiidiyooga hataa waa duubi wayno, waa la balabooday, asaga ma kula wareeganayo, laakiinse caadi u saaraanaysaa. Marka akhyaarey, inta oo maxaa la dhahay dalxiiska KL jecel, wallaahi KL waxay ku fiican tahay dalxiiska. Ninkiiba haysto tan, ninkii haysto lacagtii ahayd, ninkii haysto KL wuu ku moodayaa. Anaga saa inta ugu cabaadayna ayaa dad badanaan waxay uga cabaadooyiin meelaha ay joogaan, sida Yurubta oo kale iyo meelaha kale. Marka alxamdulilah, anaga Soomaaliya nahay, maxaa nagu ogeedeen he? Soomaali maxaa ku ogeedeen he? Waxaa waaye meesha noo roonba maba naqaanabo. Mar walba waxaan jecelnahay inaan kud aan u guurno, qanjo aan u guurno, kud aan u guurno, qanjo aan u guurno. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan anagoo midownay, nolosheena midowday, wadankeena midoobay, wadankeena iyo dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena. Alxamdulilah, horta Soomaali haddaan nahay asturnaanta ayaa Ilaahay nagu maneystay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas u sugnaatay. Marka insha Allahu tacaala akhyaaray, videogan halahan ayaan kusoo gabagabay doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa idinka codsanayaa mar walba inaad videoga iisii share garaysaan. Videogan videoga ku xigo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.